Sheekh, ma jiraa xadiis dhahayo geedka timirta iyo qofka bini'aadamka ah meelo badan ayay isaga egyihiin?
Alxamdu lilah. Xadiidku bini aadamka meh, waa qofka muminka ah iyo muslimka ah. Nabigu geeduu ku shabahay oo saxaabada su-aasha weydiiyaa jirta, kamaa fi lbukhaari wa Muslim wahayrihima, oo yidhi: yaa ii sheegi kara geed warqadeeda iyo caleenteedu aynan dhicin, qofka muslimkaana shabah, muminkaana shabah? Cabdullahi bni Cumar baa xadiidka warinaye, isagoo wiil yar buu ahaa. Wuxuu yidhi: waxaa igu soo dhacday geedda inaan dhahday waa geedda timirta, laakiin waan xishooday. Geedihii baa la hadlay, la sheegay. Nabigaa wuxuu yidhi ui geedka timirta waay. Markaan baxnay, aabbahay Cumar baan u sheego, waan gartay, laakiin waan xishooday. Xishoodkaaga waxaan ka jeclaa bui inaad sheegto. Geedkaa timirtuu nabigu ku shabahay qofka muslimka ah. Axaadiisu intaan ogahay hal ishaara bay bixisay oo caleentiisu ma dhacda. Geedka caleentiisu ma dhacdo fasirkeedu culimmadu waxyaaba badan bay ku fasiraan oo kala duwan. Qaar waxaa ka mid a geedku caleen buu leeyahay xilliga qaboobaha iyo kuleylka labadaba. Qofka muslimkaana cawradiisa ma faydo, isma qaawiyo. Kulayliya qaboobaba dhaqanka gaalada ma laha, rag iyo dumarba cawradooda waa asturaan. Waxaa ka mida caleenta in lagu fasiray geedku hadduu caleen leeyahay hoos la harsadiya manfacu leeyahay. Qofka muslimkaana mar walbaba manfacu leeyahay. Awjuhday sheegaan iska yihiin waxaa ka mida in la yidhahdo geedka timirtu waa geed midho macaan dhaliya. Qofka muslimkaana waa qof eray iyo dhaqan macaan, tiibu lkalaami. Walidaalika laysa almuuminu bilfaaxi biaacaani wala allacaani wala alfaaxish albadiya, waa ka nabigu yiri sal ly slam. Intaan garanaya xasuustayda, Axmedow, haddii aynan daakiradaydu sahwiyin, waxaan saa'ilka u diri lahaa oo wax badan oo tashaabuha ah ka hadlay, aan filaya in wujuuh 10 mise 8 9 gaadhsiin jiray, Alxaafid Ibnul Qayim raximah allahu tacala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada baan u malaynayaa inuu ahaa kitaabka wujuuhda shabahee ka dhexeeya badan uu kaga hadli jiray. Wabillahi towfiiq.